Xunkaa meesha fadhiya, madaxa xirana cayrka. Ninkan in la xiro ku raaxaysana waadna rabtaa. Bastar iyo beenta jooji, showerka aad samaysana jooji. Way igu laahay, igu bilahi, igu tallaahi, dadka ku faraxsan in la xiraad kow ka ta.
Wallaahi.
Horta ninkii hagaryaqaan, ninkii baraha bulshada haystay ee gaari kasoo dhex hadli jiray ee u shidneed Maraykan, horta ninkii waa la xiray. Hal la xire eh, xarigiisii laba weji buu uu leeyahay, laba weji yuu leeyahay. Mid waa mid guud oo ah maadaama wiilkan sharcigaan uu ahaa, dhalinyartii mataqaana derbiga kasoo booday uu ahaa, inay isagii Maraykan keli isla gogoosanayaan oo dhankaa loo haysto, waa kow. Midda kale, baryahan dambe Soomaalida waxay bilaabeen jaajuusnimo ayay bilaabeen oo waddamada reer galbeedka ay isku jaajuusayaan. Daahir Calasow waa lagu dhagan yahay oo laleeyahay ninka adigaa jaajuusay oo waxaan ka dambeeyey oo hawshan geliyey. Isagana wuxuu leeyahay wiil kale oo hadda la saaran, wuxuu leeyahay adigaa ka dambeeyey oo hawshan geliyey. Labada dhinac waxay noqotaba, waxaa weeye wiilkaas horta waa xiran yahay. Waana falanqeyn doonaa arrintiisa, cidda saxda ah ee ka dambeysay wiilkan in la xiro ama jaajuustay ama shir qooshay waan falanqeyn doonaaye. Hal mar bal aan isla daawano Daahir iyo wiilkan Guraceel waxa dhex maraya.
Oo billahi tolaahi, adiga waa qofka xiraba.
Horta gal Mudgal.
Adiga maxaa noogu dhiiqaysa? Adaa xiray ninka, adiga ma xirin, adaa xiray, adaa meesha kuugu jiraa niyo gaalna ma xirin, adaa xiray. Koob aan ku raaxaysanaa male kalabkaa taawisa aniga bashaawuraan kor samayne. Adaa xirtay, adaa xirtay ninka, adoo kuu xiraya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa dadka u dhuumanaya, laakiin ninka adaa xirtay.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Anaa kor kumaysanaya.
Dhegeyso.
Adoo kuu xiran yahay, adoo kuu xiran yahay ninka.
Anaa codkaaga haya adoo dhahayso bilaa sharci baa tahay, lacag baan kugu qaadanayaa, waana ku dacweynayaa, adoo dhahayso wallaahi oo bilaahi oo tallaa codkaaga ii duween ceetaas dagaal jirteen, adoo dhahaysa meesha waxay ii jirtaa ice-ka intaasoo kilomitir. Haddaan been kaa sheegaa, hadda kugu jirtaa codkaaga. Dhegeyso Gurceelo, fiiri.
Ninkan Daahir wuxuu leeyahay horta anaa taa ka hayaba. Kow, dhici karta in isaga dembigan uusan gelin, laakiin hadal uu yiri hore in loo soo qaadanayo oo arrintaas mataqaan lagu waxaynayo way dhici kartaa. Dhici karta inay caadi tahayba oo arrintan ay jirta, laakiin hadal ka dhacay horta Daahir yuu haystaa. Daahirna isagana waxaa laga hayaa oo baraha bulshada ku jirto oon daawanay in uu keenay garyaqaan oo uu leeyahay mataqaanaa isagaa yaa markabkaas afduubtay, isagaa hebel dilay, isagaa kan dilay, ninbuu soo dilay, kanuu waxeeyey sharciyadiisa South Africa, wixii oo dhan bashaashad un soo saaray hadda ka hor u keenayna idana mataqaanaa waan ogeyn. Marka bal aan sii wadno doodan adag ee labada nin ee dhex martay.
Aniga af Ingiriis baa qaado, American citizen mihi. Adiga wey ninkan xiray.
International Dutch maxay ku hadlaan? Luuqadda Dutchka iyo Englisha looga hadlaa meesha diganta. Bareeda maxaa looga hadlaa? Two language. Bareeda two language. War hadda ma fiiri, bareeda two language looga hadlaa. Dutch.
Okay, hal su'aal, hal su'aal iga jab. Raganimo samay, raganimo samay, isaadkay.
Ay waa saadkeena.
Ma tiri xarunta ICE ICE waxay ii jirtaa intaas?
Anaa kuu toosinaya markaa isdagaalna erayaashaan kuraan kuu sheegaa. Waxaa idhi stationka booliiska 15 minute oo ii jiraa niyow, derbina waa ka soo booday ama iga hartaa. Taasna waa dagaal labadana anigaba waalidkay u caayay, abtiyaashay u caayay. Dagaalkaas waxba iskuma hayno, waa walaalkay, laakiin tuugga xiray.
Meesha oo hayda la dhahaa immigration waxaa la dhahaa.
War adaa xiran ninkaan, maxaa isku dhaqay? Adaa xiran ninkaan.
Horta dhegeysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tala gariiqaada ku xiray, adoo ku xiraya aniga kor ku haysan.
Bool tuur, bool tuur, bool, bool hala tuuro.
Arrintan horta way fogaatay. Waxaan Soomaalida ay sheegayaan in heel baa xiray, heel baa xiray, heel baa xirayna inaysan jirinna ay u badan tahay, oo arrintan ninkan mataqaanaaye howl isaga iyo dowladda ka dhex dhacday in mataqaanaa ay tahay, nin kastana uu isaga doonayo inuu is yiraahdo anaa mataqaanaa Maraykan ku xiray hebel, iyada mataqaanaa way u badan tahay. Daahirna mataqaanaa credit buu ku raadiya taa iyada. Haddaanba hebel garyaqaan aan Maraykan aan ku xiray, maxay ii sheegaan kuwa kale mataqaana Africa joogo? Waa wax weyn waay, soo maa?
Inuu taa ku raadinaya waa laga yaabaa. Maba ahane Daahir, waxaan ognahay dad badan oo Soomaali ah baa la shaqeeyo oo uu lacaga siiyaa. Iyagii in mataqaanaa xogti oo buuxdo oo ninkanna waa hayay, meel kasta uu soo maray, wuxuu sameeyey, wuxuu dhan markhaatiya u sameeyey, laftooda u soo maleegay, wuxuu dhan buuxdo cadaymo ah buu hayay. In uu la wadaagay oo ninkan asaga mataqaana saa iyada lagu waxyeyna, iyadan way dhici kartaa. Laakiin waxaa weeye Soomaalida waxaa fiican, Daahir Calasow wuxuu ka dhashay beel la yidhaahdo Hawiye. Intii TikTok uu soo baxayn dhalinyaro badan baa soo baxday. Waagii hore ee YouTube iyo Facebook la joogay, isagaa mataqaanaa afhayeen u ahaa oo dadka Soomaaliya dhan buu hadli jiray. Dadka kale way ku yaraayeen. Waa dambey dad kale soo baxbaxeen oo dhowr qofaa soo baxday, laakiin beeshaas weyn isagaa mataqaanaa yaa loo daba fadhiyay wax walbaba. Cidduu doonu mataqaanaa ku duulayay, cidduu doonu wax ku sameynayay, beesha dhanna isagay ku daba safneed oo waddada uu qaada dhahay qaadi jireen. Laakiin TikTok markuu imaaday dad badan baa soo baxay, dad isaga ka aftahansan baa soo baxay, dad isaga ka aqoon yahansan baa soo baxay. Laakiin maadaama social mediahii uu kaga soo horreeyey, lacago badan uu ka sameeyey, wuxuu marka uu door biday in weli uu dadka kusii haysta qabe. Haddaad maqasho madaxweyne hebel waa keligitalis ee waddankaa joogo, Daahir Calasow waa keligitaliska joogo isna mataqaanaa social media. Beeshii dhanneyd ee Hawiye uu rabaa inuu gabagabaysto oo isaga qaba ku haysto oo meesha iyada mataqaanaa isaga doona keliya uu ka yeelo, cid kasta oo ka fikri duwan ama ka hor timaadana in waddo kasta oo uu u mari karo inuu u maro waddo kasta dagow. Qaarkood hadda kan muxuu lahaa Guriceelka, muxuu lahaa hadda kor wuuna sixiray, anihii wuuna sixiray, ku kale mataqaana wuu qaylinayay, dhalinyartii dhan ku la xiray iyo ku mataqaana la dilay iyo ku la garaacay iyo ku mid aan dhibaato lagu sameynin ma laha. Garyaqaan baa ugu dambeeyay waka hadda waa xiran yahay. Dadka dhanna waxay ku eedeynaa Daahir ba ka dambeeyey bay leeyihiinba, adaa ka dambeeyey, maadaama ninkan dembiye iyo howlo meeshan mataqaana aad keentay. Hadda laftiisa muuqaalka qayb ka mid wuxuu leeyahay garyaqaan waxaa lagu haystaa waxaa weeye dembiyada uu horey u galay, maraakiib mataqaana u dhacay, dad uu dilay, kan uu sameeyey, howlo meeshan ah yuu mataqaana ka warramaya. Annaga maanan ogeyn, mana naqaano howlaha uu ka sheekeynayo, isaga maka maqalnay wixii caddeen ah iyo howlaha dhan isaga mataqaana loo raadsanaya. Laakiin haddii marba dee wadankii aan soo burburinay oo qabiil aan kusoo burburinay, haddana wadamadii kaleyn tagnay, in haddana aan weli qabiilkii daba soconno, Soomaaliya ma dhawo. Wallaahi billaah, Ilaahay baa noo maqan, ma dhowin. Ilma adeerayaal oo Carabteenu isir wadaagnaa, waayo Carabtu qabiilka iyo qabyaaladu waa aad buu mataqaa ugu sarreeya. Hadda ka hor waad ogeydeenoo xilligii Nabi sal ly slam uu xoreynayay Maka, yaa waxaa lagu duulay qabiil Maka kor degnaa. Markii lagu duulay, yaa nin ka mid ah nimankii mu'alafatul quluub oo markaas soo islaamay Maka markii la qabanay, yaa waxaa la yiri reer hebel baa lagu duulaya oo kan wayo kan wayo adi. Markaasaa wuxuu yidhi intii reer hebel, qabiilka reer hebel intii ay xukumi lahaayeen, wiil Qureysheed ha i xukumo. Muxuu ka wadaa marka? Nabi Maxamed buu wuxuu haystaa saldanadan meeshan isaga inuu ku qabsaday, xoog uu ku qabsaday oo saldanad ay tahay. Marka Quraysh maadaama aniga aan ahay, wiilkan Qureysheed ha i xukumo intuu reer hebel, reer Bani Thaqiif intay xukumi lahaayeen, aniga Quraysh ah, wiil reer Quraysh aniga ha i xukumo. Muxuu ka duulayaa? Wuxuu leeyahay reer hebel say kuu xukumi karaan. Marka hadda annaga Soomaaliya markaan nahay, marka innaguna qabiilkaas baa horta xaddaaf nagu ah. Ha ahaatee haddana Carabta horumar bay gaareen, iyagoo islaynaya oo dhibaato dhex taagantahay, qabiilkiina mataqaana uu aada ugu sarreeyo, horumar badan bay gaareen. Innagu maxaana haysta?
Haddii qabiilkii iyo qabyaaladiina nagu dheer tahay, waddankiina inaga aan iska burburinay, war yaa inoo keena ummad kaloo na gumaysato oo mataqaanay waddanka noo xukunto? Taasaa dhaami lahayd in ummad kale intay noo timaado ay na gumaysato ee waddanka noo xukunto oo noo horumariso oo nolol fiican aan ku noolaano yaa dhaami lahayd intaan sidan annaga isku haysan lahayn mataqana waddankiina dibdhacan iyo rafaadkan iyo qaxan iyo gaajada iyo wax lagu jiri lahaa, soo ma? Hadda kahor ba maxaa eba wuxuu yidhi haddii Somaliland aniga madaxweyne ka noqdo, dhowr meelba wuxuu yidhi waan ka ilaalin lahaa Soomaalida, xeeralaalaha guud iyo xisaabiyaha guud waan ka ilaalin lahaa buu dhahay, labaduba uma dhibi lahayn, dadkan u dhiban lahaa buu dhahay, ummado kale lacag baa la dhacay iyo waxaa la musuqmaasuqay mataqaanaa muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, cadaaladii iyo garsoorkii saan loo dhihinba, waxaa dhanba mataqana waan dhaafin lahaa Soomaali, uma dhiibteenba. Marka hadda wiilkan Ilaahay ka soo daayay nimankaas mataqaanaa uu xiran yahay, kolley wuuna kasoo bixiya. Xaaladiisa maxay noqotay? Istuurtuur in laisku tuurtuuro iyo mataqaanaa ayay noqotay.